Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta ayaa weerar afar jaha kusoo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo barakac aad u ballaaran ayaa ka dhashay weerarkaasi, iyadoo halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada iska caabinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Tigray ayaa lagu dhawaaqay in heegan ballaadhan la geliyay, iyadoo madaxa warfaafinta ciidanka TDF ee gobolka Tigray uu sheegay in ciidanka Tigraygu ay isu diyaarinayaan difaac weyn oo gobolka Tigray lagu xaqiijinayo ammaankiisa. Dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa sii xoogaystay, iyadoo xogagaasi ay gulo waaweyn ay kala sheegteen. Sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba qabsani doonto guud ahaanba gobolkaasi ama gobolka Oromiya, iyagoo sheegay inay caasimadda Addis Ababa ay ciidamadooda ku hareereysan yihiin, deegaano aada u ballaadhana ay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya. Wafdi heersara oo ka soconaya maamulka Somaliland ayna hogaaminayaan gudoomiye Cirre iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo kala hadlay sidii Somaliland iyo Itoobiya xidhiidhkooda loo sii wanaajin lahaa. Itoobiya ayaa usoo bandhigtay siday dekada Saylac iyo Lughaya ay ku qaadan lahayd, ayna heshiis la galaysay labada guddoomiye, aynana ka taageeri doonto dhanka doorashooyinka ee la filaya dhowaana ka dhacan maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay kubiiridda Jaamacadda Carabta ee codsatay dowladda Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ay ku hanjabtay hadday Jaamacadda Carabtu ay aqbasho Itoobiya inay gebi ahaanba Soomaaliya ay ka bixi doonto heshiiskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay. Ciidanka Canfarta ee galbeedka City soo weeraray ayaa sheegay inay ugu yaraan afar jaha kasoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, aynana gacanta ku dhigeen dhul aada u ballaadhan, halkaana ay ka qabsadeen ciidamadii deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa. Canfartu ma aha markii ugu horreysay ay soo weerarto bisha Ramadaan dhexdeeda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan afar jeer ayay bisha barakeysan Ramadaan ay weerar kusoo qaadeen galbeedka City, laakiin kan hadda soconaya ayaa ka culus baa laleeyahay kii horeete. Ciidamada Canfartuna afar jaha ayay kasoo galeen deegaanada Soomaalida ee hadda ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayeen, ayadoon ogsooneyn dadkii rayidka aadka u tirada badnaa ee laga soo barakiciyey degmooyinka Candhuufo, Cadayta, Garbaciisa iyo Dal Helay ay ku sugnaayeen dhulkan hadda haddana uu dagaalku ka soconayo. Waxaad moodaa xogaga danaakirada ama Canfartu in ay gebi ahaanba ay doonayaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay gacanta ku dhigaan, gebi ahaana gobolkaasi Soomaalida laga raro. Waa sida uu hadda wax u socdo, maxaa yeelay ciidamada Canfartu hadda dhulka ay ka dagaalamayaan waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna gudaha usoo galeen ugu yaraan 100 kiilo oo mitir ayay gudaha ugu jiraan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka rayidka ee gobolkaasi oon la xidhiidhna ayaa waxay sheegeen inayna Soomaalidu hadda aynan u diyaarsanan inay iska difaacaan Canfarta, oo maamulka deegaanka Soomaalidu inuu ka qabjabayba weerarka Canfarta iyo sidii la iskaga difaaci lahaa gebi ahaanba wax qorshaha inaan loo hayn, maadaama ay dowladda Itoobiya gardarro cad ay ku garab taagan tahay baa la yidhi weerarka Canfarta. Gooniyo, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jira dagaal kharaar oo hadda ka soconaya galbeedka City. Canfarta iyo Soomaalidu taqriiban 50 jeer ka badan way isdagaaleen intii hadda ay khilaafadaad kale jireen. Canfarta mar kasta oo dagaalku si toosa u bilowdo way ku jabaan dagaalka, wayna cararaan, laakiin dee waa gardaraale og ee maaragtay cid garab siisa. Mar kasta oo dagaal ku jabaan, ribood waxay geeyaan Addis Ababaha inay Soomaalidu soo weerartay, oo xataa Soomaalida keliya deegaanka Soomaalida ma ribood kuma qoran. Waxay dhahaan Muqdisho ilaa Hargeysa ayaa laga soo weerar tegay. Waxaan haynaa bay dhahaan film been oo waxay jiraan ay ku sheegaan inay ciidamo Soomaali oo dowladda Soomaaliya leedahay hayaan.
Kuwa Hargeysa oo laga leeyahay oo maamul Somaliland inay Puntland hayaan, inay Liyu Boolis hayaan ayay ku andacoodaan. Laakiin waxaasoo dhan de marka ugu dambeysa dhabta markii lasla tago ee Addis Ababa laiskugu yimaado, labada qolada Soomaalida iyo Canfartu, sida runta Soomaalida runtu raacdo, dee nimankaas waxbay soo bandhigi waayaan. Hadday maxaabiis qabteen, waxay noqdaan ciidamada deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ciidamada Soomaalida umaba diyaarsanaa inay iska difaacaan, sababtooda mar kasta oo qorshe la dejiya dagaal, dowladda Etoobiya ay soo faragelinaysa Soomaalida, hanjabaad baa loo dirayaa, waxaa la ciidamadina meesha ka saara. Hadda dhulka laysku haysto waa dhul 100 kilomitr gudihiisa meesha lagu dagaalamayo, waana arrin Soomaalida ceeb weyn ku ah. Soomaalida waxaa la rabaa inay si dhaba dagaalka u wajahaan, Canfartana runta loo sheego, dowladda Etoobiya runta loo sheego, oo la dhaho dhulka waa la wada leeyahay, federaalism baa naga dhexeeya, qowmi baa nahay, qolo walba dhulkeeda way taqaanaa. Canfartana loo muujiyo in la yahay dad darisa. Laakiin tallaabada ay Canfartu qaadayso waa mid aad moodin isku halleyn weyn ay ka muuqato, Soomaalida cabsi weyn geli. Gooni saad hortaa weerarka Canfarta ay mar kale kusoo qaadeen galbeedka sidee dowlad deegaanka Soomaalida?
Sida waa mahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin mar walba dhacdo. Nimankan dowlad deegaanka kasoo weerartagayo, mar walba dowlad deegaanka soo weerarayo, waa niman dhul balaarsi u socdo. Marka dowladda Etoobiya rabto inay dhul markaas ku qabsato, laakiin ma ahayn qorshooyin ayaga ay Canfartu leeyihiin ma aha. Waxay mar walba sheegaan in Soomaaliya ay dhulbalaarsi doonaya, laakiin ma ahayn taas. Canfarta ayada dhulbalaarsi doonaysa, laakiin waxaa gadaal kasoo riixaya dowladda Etoobiya oo rabto Oromada iyo dadkan Amxaarada dhul la dejiya ayay raadinayaan. Marka mar walba Soomaaliya lasoo weeraraa, haddana waa la jebiyaa. Walow hadda Soomaaliya sidoo hore aysan u midaysnayn oo qorshooyinka hore iyo dagaalada isaga celin jira, haddana sidoo hore uusan ahayn oo Liyu Booliskii wixii ay kala furfurtay dowladda Abiy Axmed, haddana waxaa Soomaalida waxay diyaar u yihiin, ay ku qanacsan yihiin inay iska celin karaan Canfarta. Haddana gardaro garab og waa sidaa sheegtay waaye, waa gardaro garab og. Waxay ogyihiin in dowladda Etoobiya mar walba ay hub siinayso. Hubka waaweyn ee dowladda Etoobiya ciidamada isticmaalaan ayaa loo isticmaalaa dadka dowlad deegaanka degan ama shacabka. Shacabkaasi iyo dadka meeshaas degan 9 milyan, 10 milyan ayay kor u dhaafayaan, wayna iska celin karaan Canfar oo 3 milyan ah. Laakiin dhibka jira waxay tahay 120 milyan ayaa gadaal ka riixayso oo dhehayso waa in dhulka Soomaalida la qabsadaa, waa in Soomaalida la barakiciyaa. Marka Soomaalida dowlad deegaanka degan ayagaas adkeenayo oo kartidooda meesha ku jooga moogiye ee mar hore laga kicin lahaa.
Rabitaan Etoobiya kuma joogaan.
Rabitaan Etoobiya kuma joogaan. Etoobiya dhulka inay qaadatay rabtaa, Soomaalida meeshay ka kacaan. Weliba dhulka Soomaalida ay ku fadhido oo dhulka shidaalka laga sheego oo mar walba ay macdantu ay ku jirto iyo shidaalka qaaliga ah. Taas darteed marka dhul Soomaaliyeed inuu yahay markay arkeen ayay mar walba Canfartu adeegsanayaan, maadaama dowladdu si bareer aysan u weerari karin. Marka taas waxaan dhihi karaa waa laga bixi doonaa, waana fashilmi doonaa Itoobiyaanka 100% ee shidow.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Gobolka Tigray ayaan tegaynaa. Xooga TPLF waxay ku dhawaaqeen in ay ciidankooda ay heegan geliyeen, ciidankooduna uu diyaar u yahay inuu maaragtay ka dagaalgalo gobolka Axmaarada ama ay xaqiijiyaan amniga shacabka Tigray, dhulka Tigrayna ay ka howlgalaan. Afhayeen u hadlay militariga qaybta TPLF ama ciidanka TDF loo yaqaano ee militariga Etoobiya kamid ka ahaan jiray, laakiin hadda dhulka Tigrayga difaaca ee ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Tigray, ayaa waxa uu sheegay inay heegan ballaaran geliyeen ciidamadooda oo saacad kasta ay tallaabo qaadi karaan, maadaama dalka Etoobiya uu ku jira, buu yidhi, hubanti la-aan ah dhanka amniga iyo wadajirkiisa uu khalkhal weyn soo wajahay. Tigraygu waa inay xaqiijiyaan, baa layidhi, xuduudkooda ay la leeyihiin dalka Etoobiya iyo dalalka dariska. Tigray waxaan ogsoonahay inay daris la leeyihiin Eritrea, Suudaan, waa gobolka hadda lagu muransan yahay, iyo gobolka Axmaarada iyo Canfarta, afartaaba xuduud bay la leeyihiin. Marka Tigraygu waxaa la leeyahay waxay ogaa.